قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waa cashirkii afraad maqaamaadkii. Waxaynu ku dhex jirnay, ka bilaabaynaa safxada 12aad kitaabka dhexdiisa aan ku jirnay. Wuxuu ka hadlayay muqadimadii inuu 50 maarata muqaamadood uu sameeyey oo ka kooban marka qaarkood hadal oo dhab iyo daacad ah iyo hadal maaragtay kaftan iyo ciyaar ah, alfaad jilicsan, lafdi adag, bayaan iyo aftahanimo iyo ereyo wanaagsan, aayado qur'aanna lagu qurxiyey, lagu sharaxay, iyo wa maxaasin alkinaayaat. Iyo sidoo kale waxaa lagu qurxiyey maxaasin alkinaayaat, sarbeebyaal wanaagsan. Maxaasin jamcu xasan oo ku yimid maaragtay qiyaaska aan waafaqsanayn waa jamci. Marka maxaasin alkinaayaatna waxa weeyaan wixii laga aan toos loo sheeginino si kale loo cabiro. Marka kinaaya waxaa la yidhahdaa Soomaaliga sarbeeb baa la yihahdaa. Waa yahay warasactuhu maca maa rasactuhu, iyadoo ay jiraan waxa aan maaragtay ku xardhay, waa maaragtay ku qurxiyey fiiha maqaamaadka dhexdeeda oo min alamthaali alcarabiyati, luqada carabiga ah maaragtay amthaasheeda. Amthaasheeda waxa weeyaan waa mahmaah af Soomaaliga. Mahmahayo fara badan baa ka buuxiyey kitaabka, mahmaah fara badan baa ka buuxda. Rasaca waxaa la yidhaahdaa rasaca taaj, taajun marsuuc, taajun murasac biljawaahir, waa taaj lagu la saarsaaray oo lagu qurxiyey jawhar lagu qurxiyey. Sayf waxaa la yidhahdaa sayfun murasacun bilxuliy, waa seef lagu qurxiyey maaragtay jawhar lagu qurxiyey. Marka rasaca, rasactuhu, nadamtuhu, waan tixay, fiiha fi lmaqaamaat waxaan ku tixay oo ku qurxiyey iyadoo ay jiraan waxa aan ku qurxiyey oo min alamthaali alcarabiyati, luqada carabiga mithaaliyaa maahmahayaashooda. Amhilada ama mithaalka mahmaada waxaa loogu magacaabay liannaha takunu amhilatan saa'ira yutamathalu biha, waa lagu hadi jeer mahmaha shay masaa'il caan noqotay. Sidoo kale waxaan maca maa washaxtuha oo min ladaa'if aladabiyati, adabka iyo suugaanta kuwooda wanaagsan ah. Ladaa'if jamcu latiifa, latiifadana waxaa la yidhahdaa alkalimatu alraqiiqa aljamiila alkhalaaba alati tajdibuk, lafdiga fiican oo kusoo jiidanaya raqiiqa ayaa la yihahdaa. Adabkuna waa adabkii suugaanti weeyaan. Sidoo kale iyadoo ay jirto waxaan ku qurxiyey oo min axaajiiji naxwiya, naxwooyin oo maarata hal xiraale ah. Axaajiij jamcu xuja, xujaduna waxa weeyaan waa maarata hal xiraale, googuleysi iyo cadalaysi oo kalea ku jira fara badan kitaabka dhexdiisa, xujooyin fara badan baa ku jira ka buuxa naxwaha ah. Abu Sayd Saruuji baa marka naxwoole isu bedelaya marka qaarkood, marka naxwo fara badan buu keenaya oo halxiraale ah. Iyo sidoo kale waxyaala aan ku qurxiyay iyadoo la socdaan oo min alfataawa alluqawiya, iyo fatwooyin xagga luqada carabiga ah. Fataawa yani fatawooyinka waa la yaqaanaa sharciga ah, bayaanu alxukmi fi mas'alatin ma baa loo isticmaalaa, masale in xukunkeed la caddeeyo ayaa fataawada la yihahda asalkeeda. Laakiin hadda waxaa uga jeedaa fataawo ku saabsan xagga naxwaha iyo luqada carabiga dhihi lahay ka guud ahaan. Fataawooyin buu u sheegi doonaa, masale buu caddayn doonaa. Ilaa ma washaxtuha min alrasaa'il almubtakira, mubtakara ism mafcuul baan ka dhiga mubtakara.
Maa washaxtuhaa waxaan ku qurxiyay iyadoo ay jiraan, ay la socdaan, oo min alrasaa'il, risaalooyin qoraayaal ah, almubtakarati ee maarata ugub ah ama cusub ama bikaara ah. Mubtakara waxaa laga keena min albikr. Bikrigana waxa weeyaan waa shaygii maarata hore aan loo isticmaalin. Bakuratu ashayi huwa awaluh, sida gabadha bikaara loo yihahdo, saas oo kale wey, imra'atun bikr iyo wixii lamid ah. Marka waa risaalooyin aan hore iyadoo kale loo arkin ayaan ku qori doonaa buy, qoraallo ayaan ku dari doonaa bu ku qurxiyey. Iyo maca maa washaxtuhaa min alkhudabi almuxabara, min alkhudabi almujamala, waxaan ku qurxiyey sidoo kale maqaamaadka khudbooyin la qurxiyey oo aad maarata loo wanaajiyey. Khudab waa khudbada, khudabka, khudba, khudab. Asalka khudba waxay ka timid min alkhadbi baa laga keena erayga weyn. Qaala famaa khadbuka ya saamiriy, maa khadbuka ay maa sha'nuka alcadiim weeyaan. Leanna waxaa laga khudbeeyaa, khudbada waa inay tahay shay weyn lagu sheega maarata, laabud an takuna fi amrin yani lahu khadbun, shay weyn weyn inay tahay khudbadu waxaa laga khudbeeyaa. Marka min alkhudab almuxabarati, khudbooyinkaasoo la taxbiiriyey. Muxuu ku yidhi nabigu alay slam markuu saxaabiga dhegeystay? Low kuntu acrifu makanaka laxabartu laka taxbiiran. Ma macnaa xabartu laka taxbiiran? Jamaltu laka tajmiilan. Marka khudab almujamala laha muzayana, laha jamaalu wa bahaa, khudbooyin maarata la qurxiyey ayaan ku dayo, ma garanaysaa. Sidoo kale waxaan ku qurxiyey buu kuleeyahay, iyadoo jiraan waxaan ku qurxiyey maa washaxtuhaa min almawaacid iyo wacdiyo, wacdiyaal, wacdiyaalkaasoo almubkiyati ee wax ka oysiida. Abu Sayd Suruuji waxa weeyaan wuxuu wacdin doonaa wacdi cajiib ah, la yaab leh. Wuxuu leeyahay qisooyin cajiib ah. Mar waxa weeyaan ta wacdiyo ka oysiinaya dadka dhammaantood. Markaa sidoo kale maqaamaad waxaan ku qurxiyay mawaacid almubkiyati ee wax ka oysiida, alati tubki saaxiibaha. Ooyin maxaa ka soo horjeeda? Qosol. Huwa adxaka wa abka. Iyo wal adaaxiik, iyo qosolyaal ayaan ku qurxiyey almulhiyati ee qofka mashquulisa maarta, marna waa ka qoslinaya, marna waa ka oysinaya. Mima intaa dhammaanteed wuxuu leeyahay maarta saasa ku socon doonaan maqaamaadku. Mimaa shaygii amlaytu aan ku meeriyey dhammaantiis, waxaan ku meeriyey, amlaytu waan meeriyey, jamiicahu dhammaantiis, calaa lisaani Abi Zaydin Asaruuj, nin kale Abu Zayd Asaruuji carabkiis ayaan ku meeriyey. Waxaa weeya ninka dejiyey waadicu waa Xariiri xaqiiqatan, laakiin Xariiriyo u saariyey nin la yidhahdo Abu Zayd Asaruuji ba u saariyey. Dhammaanteed waxyaalaha dhammaanteed, khudbooyinkaas qurxoon iyo erayadaas iyo adabkaas iyo noocyaasha kala duwan waxuu ka dhigayaa nin la yidhaahdo Abu Zayd Saruuji inuu yidhi ayuu ka dhigayaa maarta. Mima amlaytu shaygii kaasoo ah mima kii kamida amlaytu aan ku meeriyey, aan ku socodsiiyey, jamiicahu dhammaantiis, calaa lisaani Abi Zayd Zaydin Asaruujiy. Saruuj waxaa la yidhaha magaalo ku taala Suuriya ku tiila bay ahayd, dhinacaas Fariska xigta. Marka odagaas Abu Zayd la yidhahdo oo reer Saruuji ah ayaan carabkiisa ku meeriyey buu yidhi maarta, ayaan ka dhigay inuu yidhi. Wa asnadtu waan tiiriyey riwaayatahu, maagaa damiirkaas damiirku maaga u laabanaya, maagaasi waan tiiriyey, yani maqaamaadkii waxaan u tiiriyey riwaayata warintiisa ila Alxaarith ibnu Hamaam, Xaarith ibnu Hamaam ayaan u tiiriyey, Albasriyi ee reer Basri ahaa ayaan u tiiriyey. Wamaa qasadtu ulaman aanan jeedinin bilixmaadi, yani waxa weeyaan dhanaanaynta xoogaa suugada aan ku daray oo qurxiyey, ku qurxiyey fii maqaamaadka dhexdiisa uma aanan jeedinin ilaa tanshiita qaari'iihi, dadka akrinaya ayaan firfircoono gelinayay. Saasaa keenay inaan ixmaad ku sameeyo. Ixmaadka maxaa la yidhahdaa? Min alximd ayaa laga keenay, waana shayga maaragtay xoogaa yaroo cusbo yar milix lagugu daro weeyaan. Carabta ixmaadka waxaa la yidhahdaa luqada carabiga asalka ah geela markuu darta ou daaqo ayaa la yidhahdaa.
La daajiyo ayaa la yihahdaa. Waxaa laga yaaba raggiina aan xoogaa miyiga waxbaa soo marin aadna aqoon. Geela mar la yidhahdo, waxa la yihahda khal ayuu cunaa luqada maarata geela geeda macaan baa la daajiyaa. Markuu geedaha macaan daaqo ayuu muddo joogo ma cuni karayo, waxa u baahan yahay inta la kaxeeyo in geedo maaragtay milix oo dhanaan la daasiyo. Soomaalidu marka waxay u yaqaaneen, maxaa yidhahdaa, maxaa la yihahdaa? Daran baa la yihahdaa. Geelii waa la daran geeyaa la yihahdaa, waa la darmiyey. Geelu marka waxa weya waa inuu darantaa cuno, waa darandaaq. Ximdiga kaas baa la yihahda, ixmaad maarta. Sidoo kale hadda luqa markaan laleeyahay dadku wax cunayaan, xoogay waxaa laiga dabamariyaa raashinka mamacaan baa laga dabamariyaa, soo maha? Ixmaadka bini aadamka weeyaan noocaas mamacaanka laga dabamariyo. Cabdullahi ibnu Cabaas markuu xertiisa wax u akriyo ayuu oran jiray ixmidu ixmidu leeyahay, ixmidu ya jamaaca, yani erey maarata xoogaay fukaaha ah ama lagu nasto, xoogaa yaroo suuga ah ayay u baahanta. Marka wuxuu leeyahay kitaabka waxaan shicirkan ujeediin waxyaalaha aan ku dhex buuxiyey, wamaa qasadtu ulama aanan jeedinin bilixmaadi fiihi inaan xoogaa maaratay milaxeeyadaas sugay ulama ji wax kale ilaa tanshiita qaari'iihi, dadka akrinaya, jamcu qaari, dadkaasaan raba wuri maaratay an unshidahum, inaan firfircoono geliyo maarata, iyo wa takfiira sawaadi taalibiihi, dadka dalbaya tiradooda inaan badiyaan doonayaa buuri maarata. Takfiir sawaad, sawaadka waxaa la yihahdaa maaratay ashkhaaska, dadka faraha badan, jamacada badan, aljamaca alkathiira. Calaykum bisawaadi alacdam, dadka fara badan ma garanaysaa. Uma dahara liya sawaadun acdam, xadiiska nabiga alayh sala slam, dad fara badan baa soo muuqday. Marka takhiir sawaadi taalibihi, dadka dalbaya ayaan jamaacadiisa inaan badiyaan ugu talagalay buu leeyahy. Walam uudichu, ma aanan dhexgelinin, ma aanan wadaacag dhiginin, ma aanan dhexgelinin kitaabka maqaamaadka min alashcaari alajnabiya, ashcaar dad kale ay sameeyeen, shicir dad kale yidhahdeen. Kitaabku nasri iyo wuxuu ku soconaya iyo nadmi, marna waa tiraab, marna waa tix. Marka maadaama ay noocaas ay tahay, walam uudichu, maanan dhexgelinin min alashcaari alajnabiya, ashcaar dad kale ay yidhaahdeen, ilaa baytayni fadayni, laba beyd oo maaragtay oo keli ah mooyaane. Laba beyd baa jirta shicir aanan lahayn buu kuleeyahay. Baytayni fadayni, fadayni ma macnaa mufradayni weeyaan. Waxaa la yihahdaa fadka afdat shaatu aw afdat shaah, ridii baa hal ilmaa dhashay weeyaan, ilmay dhashay, maysan tawam maysan dhalinin. Yani maxaa la dhihi jiray af Soomaaliga tawamka? Madi maxaa la dhihi jiray? Mataana odhan lahaa. Maysan mataanayn markaan leenahay ayay yidhahdeen afdat shaat, ridii baa maarata hal bay dhashay. Geelu ma mataaneeyaa jamaaca? Haa mase maya? Maba geel ma mataaneyn karo, maba caloosha qarxi lahayd mataanaya. Marka saasa shida ula geelu ma mataan. Marka carab saasaa u isticmaalaan ridii maarata ayaa mataano qaado oo kale yidhahdeen afdat shaah. Marka fadka waxa waxay keligooda ayaa la yidhahdaa rajulun fad, yani insaan keligiis oo madax u dhigma jirin waa dhici karaysa, laakiin asalku meeshaasay ka keeneen. Marka laba beyt oo keli ah ayaan ku daray buuri ashcaarta oo asastu aan ku dhisay calayhimaa dusheeda bunyatu lmaqaamati alxulwaaniya, maqaamada la yidhahdo xulwaaniyada ay aasaas u yihiin labadan beyt. Maqaamooyinka waxaa kamid ah maqaama Xulwaan. Xulwaan waa madiina ku taala Masar, madiinatu Xulwaan ayadaa loo nisbeeyey. Marka labadan baa asastu waxaan ku aasaas oo ku dhisay calayhimaa cala albeyteyn bunyata ay aasaas almaqaama alxulwaaniya, maqaama xulwaaniga la yidhahdo aasaaskeedaan ku dhisay buu ku leeyahay. Wa iyo wa aakharayni, wa ilaa aakharayni, laba kale mooyaane, laba beyt oo kale oo taw'amayni, labadoo mataano ah. Taw'am maxaa lagu jamciyaa? Tawaa'im, baaraka Allah, sax weeyaan, taw'am tawaa'im. Marka labada beyt tawaa'im, taw'am wuxuu ugu magacaabayaa labaduba hal shicir bay iskula jiraan, yani fii shicrin waaxid bay mataano ku yihiin. Waxaa kaloo jira laba kale oo taw'amayni mataano ah oo damanathumaa, labadooda ay kulmisay oo dhexgeliyeen, amase damantuhumaa weeyaan, ha damantuhumaa, labadooda aan dhexgeliyey, damantuhumaa adkhaltuhumaa, Labada aan dhex geliyey khawaatim almaqaamati alkarajiya, maqaamada la maqaama alkarajiya aakhirkeeda laba kala ayaa jira. Waa imise beyt oo ajnabi ah marka? Afar weeyaan, laba iyo labo, labana meduu ku aasaasay, labana aasaas ma ahane, aakhirka wuxuu ka geliyey maqaamaadka uu aakhirka ka geliyey. Waayahay, wamaa cadaa dalika, intaa wixii ka soo haray afartaa beyt marka laga reebo, fakhaadirii, aniga maskaxdeyda yaa abuu cudrihi, maskaxdeyda ayaa bikaara jabsatay, ayaa iskale maarta, ayadaa bikaara jabsatay maarta, ayaa aasaastay maarta. Cudri waxa weeyaan soo marna soo ma abuu cudrihi anaa bilaabay buu leeyahay maarta. Waalcudru waalcidratu albikaara weeyaan, anaa bikaara jabsaday, yani cidna igama horeyn buu leeyahay, ma garanaysaa? Marka cudr, cudra ama cidra, ta'da waa la jaraa idaafa marka la idaafaynayo. Abu cudrihiisan oo kale sida waa iqaamatu salaa oo kale, wa iqaami salaad baan leenahay. Iqaama ta'daan jarnaa markaan idaafaynayno takhfiif daraaddeed, iyaduna waa la mid weeyaan. Wa abu cudri, aniga maskaxeyda ayaa bilowday buu leeyahay. Wa muqtadabu xulwihi wa murihi, aniga ayaa ah muqtadabu xulwihi, macaankiisa anaa gurtay, wa murihi, qaraarkiisana anaa gurtay. Muxuu ujeedaa xulwihi muri? Wuxuu uga jeedaa yani hadduu sahlan yahay, hadduu adag yahay, iyo hadduu maarata wanaagsan yahay, hadduu xun yahayba, intaba anaa maskaxdeeda maarata waxaan ka sameeyey weeyaan, cid kale kama aan soo minguurin. Muqtadab aw aliqtidaab, waqtadaba alkalaam, kalaam almuqtadab waa ereyga waxaa loo jeedaa qofka uu ka asagoo ka fikirin uu yihahda la yihahdaa. Shicirkana waxaa loo isticmaalaa muqtadab, shicirka la yihahdo waa qofku markuu inta maaragtay ammaan oo kale ama ghazal oo kale intuu bilaabo uu ka boodo asagoon aan soo hoorin gabayga ama aan ararta maaratay soo araran ee horey meel kale u boodaa la yihahda shicru muqtadab, shicirka loo yaqaano. Laakiin muqtadab waxaa weeyaan min alqadbi baa laga keenay, goyn, qadiibka laanta la goosto maarata, quwaaxa maarata, quwaax mataqaana ma yaqaan, quwaaxa la yidhahdaa, qadiib baa la yidhahdaa, soo sax maa? Wax lasoo goosto dhammaanteed. Almuhim asalku anaa keena waxuu kuleeyahay maskaxdaydaa guratay, anaa sameeyey unbuu uga jeedaa hadalka, cidna igama horey. Wa muqtadibu xulwihi wa murihi, kiisa macaan kiisa qaraarba anaa gurtay buu leeyahay, anaa keenay, cid meel kale kama aanan keenin. Hada xaali, mubtadii khabaraan ka dhigna soo markaan soo maaha, kaasi waa arrinkaygi. Ama waxaa ka dhigtaa haadaada faacil ka dhigo, waxaan ilaha mafcuul ka dhigo, facaltu haada, arrinkan waan sameeyey, maca ictiraafi, aniga oo qiran, iyadoo aan qiranahay baan sameeyey, biana Badiica raximahu llah, Badiicu zamaan Allah u naxariistee, sabaaqu ghaayaatin, yoolal midkii u dheereeyey inuu yahay maarta, inuu iga hormaray anoo u qiran. Sabaaq waa bimacnaa siiqa mubaalaga min sabaqa, ghaayaatna waa jamcu ghaaya, waa meesha loo dhammaado, yoolka iyo moolka. Isaga tartan haddii la yidhahdo, Badiicu zamaan baa iga dheereeyay buu leey maarta. Wa saaxibu aayaat, aayaat mucjizooyin saaxiibkeed weeyaan, nin cajiib ahoo la yaab leh oo saaxib mucjizaad buu ahaa. Aayaat macnaa waa saaxibu aayaat. Wa ana almutasadiya, qofka usoo banbaxa, bacdahu gadaashiis, bacda man? Bacda Badiicu zamaan, qofkii isku daya bacdahu, bacda Badiicu zamaan, liinshaai maqaamatin, maqaamo inuu bilaabo, walow uutiya haba la siiye balaaqata Qudaama, ninkay Qudaama la odhan jiray aftahanimadiisa ha la siiye, laa yaktarifu, ka maaratay ka dardaran maayo, ka sacabaysan maayo, ilaa min fudaalatihi, ilaa min fudaalati Badiicu zamaan, Badiicu zamaan hambadiis waxuu soo reebay weeyaan mule maarta. Walow aftahnimadii Qudaama ninkii la odhan jiray ha lagu siiye. Qudaama hoos ka fiiri lixaad, huwa Abulfaraj Qudaamata bnu Jacfar alkatib Albaghdadiy, yudrabu bihi almathalu fi lfasaxa, aftahanimadiisa loogu maamaa, waxaa leedaha hada af yani waxa weeyaan uctiya lahu fasaxatu Qudaama, Qudaama aftahanimadiisa la siiyey maarta. Almuhim waxuu leeyahay ninkii la Badiicu Zamaan Waxa weeyaan xataa haddii aftahnimadii Qudaamo lagu siiyo ee isku daydo inaad maqaamo samayso gadaasheed, xoogaa yar waxaad ka sacabaysanaysaa. Waxa weeyaan waa wuxuu soo reebay. Fudaala maxaa la yidhahdaa? Maa yafdulu min alinsaan, fadlu tacaamihi wa fadlu su'rihi, wuxuu hambeeyo qofku ayaa la yidhahdaa fudaalada. Walaa yasri dalika almasra ila bidalaalatihi. Walaa yasri dheelman maayo qofka isku daya maqaama inuu dhiso, dalika almasra meeshaa lagu dheelmado, ilaa bidalaalatihi tusitaankiisa mooyaane. Waxaa hogaamiye u ah Badiicu Zamaan. Masra waa makaanu sayri fi lleyl. Masra haddana aan ka dhigno yasra, walaa yasrana walaa yasri fi lleyl, walaa yaqsud fi lleyl. Subxana aladi asra bicabdi leyl. Saritaan waxaa la yidhahdaa habeenka la guuro maarta. Muxuu u keenay uu leeyahay habeen uga dhigayaa? Liannahu maqaamadu waa dhalma, waa gudcur, waxay u baahan tahay cid haga qofka. Marka saasuu darteed wuxuu rabaa gudcurkaasi cid mari karta ma jirto inuu Saxbaan Waa'il inuu hogaamiye u yahay mooyaane. Waa inuu ku dabaydaydaa Saxbaan. Walaa yasra ma socon, ma guurayn karayo, dalika almasra meesha lagu guuraynayo, ilaa bidalaalatihi, ilaa bihidaayati Saxbaan, hanuunintiisa iyo socodki hor socodkiisa mooyaane. Walilaahi, ilaahay keliya ayuu u sugnaaday daru lqaa'ili, ninkii yidhi cajiibkiisa. Ninkii baa maarata waxa cajiib leh ninka halkan yidhi walilaahi daru lqaa'il. Waa noogu imaan doontaa in badan kitaabka, macaani fara badanaa lagu sheega. Mar tacajub baa laga dhigaa, marna waxaa laga dhigaa darudaasi ayaan waxaan ka dhigaynaa mubtadi muakhar ah. Wa daru lqaa'ili, dariga maxaa la yidhahdaa? Caanaha dararta maaratay ilmaha markay la habayo, caanaha ugu horreeyo la habo, dararta ugu horeysa ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay aaminsan yihiin ninkii islaam fiican ka nuuga caanahaas inuu nin maaratay noqonayo cajiib ah. Marka caanuhu caba baa la yaab leh oo kale iyadoo la yiri bay lamid tahay. Meel fiican buu maaratay ka soo jeedaa, meel fiican buu ka cabay bayaan macnaheedu weyaan. Marka waxay noqonaya markaas oo kale wadaru lqaa'ili, kii hadalkan yiri habkiisi iyo caanihii uu cabay, lilaahi, ilahay bay u sugnaatay. Meel weyn buu ka soo jeedaa macnaheedu weeyaan, ma garanaysaa? Marka noocaan oo kale aan idhaahno. Marka dhowr macaani on baan tilmaami doonaa insha marka noo yimaado. Walilaahi daru lqaa'il, ninkii hadalkan yiri, Cadiy ibnu Raqaash nin la yidhahdaa hadalkan yiri, shucaradii Umawiyiinta ka mid ahaa. Marka gabayga uu yidhi: falow qabla mabkaaha bakat sababatan bisucdaa shafaytu nafsa qabla tanadumi, walakin bakat qablii fahayaja liya albuka bukaaha, faqultu alfadlu lilmutaqadimi. Ninkaa shaacirkaa marka Umawiyiintii uu ammaanayey, hadalka waxaa ka horreeyey: wmima shajaanii ananii kuntu naa'iman ucallilu min faradi alkara bitanasumi ilaa an dacat warqaa'u fii gasni aykatin taradada mabkaaha bixusni taranumi, falow qabla mabkaaha bakaytu sababa. Saasuu ku tiriyo isagoo habeen maarata gagadoomaya. Wuxuu ka sheekaynayaa hurdadu ay maarata ka imaan la'dahay inay maaratay u timid qooley ama xamaam inta u timid ay maarata agtiisa ka haystay. Qooleydiibu maarata heesteediibu ayaa waxay soo xusuusinaysaa waxyaalay ku kicinaysaa maarata, leanna qooleyda say maarata heesteediibu wax ka sheegaya. Uu leeyahay: wamima shajaanii anii kuntu naa'iman, yani waxa kiciyey oo murug igu abuuray waxay ahayd waan jiifay buu leeyahayo, hurdo iga imaan weysay, jiif iga imaan waaye baan maarata ayaan la dagaalamay. Ucallilu min faradi lkara bitanasumi ilaa an dacat warqaa'u fi qusni aykatin. Marka shimbir baa waxay xamaam baa waxay ka haystay geed laamihiisa ka haystay. Taradada mabkaaha bixusni taranumi, yani heesitaankeedii ayaa maaragtay hadal hees qurux badan bay sii daysay. Ad waxa ujeeda waa ooyeysaa buu kuleeyahay maaragtay, laakiin shimbirtu qooleydu ma oyde eh, waxuu ka wadaa maaragtay murugta ka muuqanaysa iyo codkeeda daraaddeeda. Almuhim wuxuu yihi falow qabla mabkaaha, ooyitaankeeda kahor. Mabkaaha hadda wuxuu qabla bukaa'iha buu ujeedaa. Falow qabla mabkaaha, intaysan xamaamadan ama qooleydu aysan ooyinin, bakaytu haddaan ooyin lahay, sabaabatan jacayl, bisucda, sucda jacaylkan u qaba haddaan u ooyin lahay, shafaytu nafsa, naftaan daaweyn lahay, qabla tanadumi, qooma ka hor. Walaakin bakat qablii, laakiin xamaamada qooleyda hortay oyday. Fahayaja, wuu kiciyey, lii aniga, albuka, ooyitaan buu ugu kiciyey, bukaaha, ooyitaankeedii ayaa aniga ooyitaan igu kiciyey. Faqultu, waxaan idhi: alfadl, fadliga wuxuu u sugnaaday lilmutaqadimi, qofka hormaray. Man ilmutaqadim? Alxamaam. Marka iyadaa fadliga leh. Hadda waxa weeya Saxbaan buu asoo ku wadaa.
Hadduu intuusan dhihin usan dejin aan dejin lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin waxaan idhi alfadlu lilmutaqadimi baan leeyahay bur, ma garanaysaa? Marka falow qabla mabkaaha, falow qabla bukaa'iha oo kale weeyaan, ooyitaankeedii ka hor. Xamaamka wuxuu ujeedaa waxay leedahay xaniinkii iyo murugta ka muuqata codka qoyleyda. Bakat mabkaaha bakaytu, haddaan ooyin lahay, sabaabatan liajli sababa, sabaabatu huwa alxub. Haddaan la ooyin lahaa cishqiga, ma garanaysaa muxuu sababadayo u qabaa? Suucda islaanta la yihahdo. Shafaytu nafsa, naftaan daaweyn lahay buu leeyahay, qabla tanadumi, inaan waa maaratay wax iskameeyaan isku ayaan u garan lahaa. Walaakin bakat alxamaama qabli fahayaja, ay bimacnaa athaara, wuxuu kiciyey. Haaja bimacnaa thaara weeyaan, bacath bacahat. Fahayaja albukaa, mafcuul bihigii buu hormariyey. Bukaaha, bukaahana waa faacilkii. Hayaja bukaaha, ooyitaankeedaba waxay kicisay lii aniga albukaa, ooyin bay u kicisay. Asalka waxaa meesha kale la yihahdaa mafcuulka iyo faacilku hadday inay isku darmaan laga baqayo, lan hadda calaamad ka muuqato labadaba inaan la kala hormarin bay ahayd, laakiin meelaha ay naadirka tahay ayay kamid tahay meeshan oo mafcuul bihi lasoo hormariyey, faacilka dib loo dhigay. Almuhim, ooyitaankeeda wuxuu u kiciyey ooyin. Faqultu, waxaan idhi, alfadlu lilmutaqadimi. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, anlaa akuuna, inaanan ahaanin, fii hada alhadari, hantaataca kan, alladii kaasoo awradtu aan soo kaxeeyey, iyo walmawrida, hadar waan soo qaadanay, awradtu aan soo kaxeeyey, iyo walmawrida makaanu wirdilma asna aan soo qaadanay, aroorka, alladii kaasoo tawaradtuhu aan isku qasbay arooritaankiisa. Tawaradtuhu yani iqtaxamtuhu wa akrahtuhu calaa nafsi, takaluf baa ku jira, soo ma? Tawaradtuhu isku qasbay weeyaan. Meesha aan isku qasbay inaanan noqon baan rajaynayaa kalbaaxithi, kii baarayo oo kale, can xadfihi, geeridiisa, bidilfihi, qoobkiisa ku baarto oo kale inaan noqonin, inaan lamid noqon baan rajaynaya. Waxay yidhaahdeen nin baa ri soo kaxeeyey, ridii markuu soo jiidayey ayaa mididii ka dhuntay, ciidday gashay, waa waayey. Isagoo mididii waay weysan ayaa ridii inta qoday dhulkii ayay mididii ka soo saartay. Markaasay mahmaa noqoto, fulaanun waxaa laleeyahay kalbaaxithi xatfahu can xatfihi bidilfihi baa la yidhi. Maarta isagaabaa keensaday meesha wuxuu ku dhiman lahaa, ninkii sabab oo asaga ku dhinto doonta ayaa kabacdi loo isticmaala, waa mahmaha weeyaan. Marka waa inaanan noqonin buu leeyahay kalbaaxithi, midkii doonayay, can xatfihi. Xatfi waa qofku iska dhintay, maata calaa xatfi anfi baa la yihahdaa. Bidilfihina waa qoobkiisa weeyaan. Dilf waxaa loo isticmaalaa ariga iyo lo'da iyo wixii lamid ah, fardahana xaafir baa la yihahdaa. Bini aadamkana maxaa la yihahdaa? Dhufr, cidi. Inagu cidi aan leenaha maaragtay. Ariga iyo geelana waxaa loo isticmaalaa dhilf, fardaha iyo wixii lamid ah adawaat alxawaafir. Marka waa inaan noqonan noocaas oo kale maarata. Falaa, wuxuu yidhi, falaa takun mithla aladi istakhrajat biadlaafiha mudyatan aw baqadha. Ha noqonin maarata midii lagu gowracayay lugaheeda ku doonatay, kusoo saartay maarata bidilfihi, oo aanan noqon sidoo kale waljaadici kaljaadici, kii gooyey oo kale, maarina anfihi, sankiisa meesha jilicsan, bikafi, gacantiisa ku gooyey. Kaasi kee ahaa? Ya qasiir waa soo marna, soo ma? Qasiirkii maaragtay jadiimat alabrash saaxiibkeedii, ma garanaysa, sanka iska gooyey, beebeenta iska soo gooyey. Marka maarinku waxa weya meesha jilicsan sanka ee gacanta isaga iska gooyey makri daraaddeeda, oo fa alxaqa markaa haleelay isagu bilakhsariina, kuwa khasaaray, acmaalna, xagga camalka. Man hum alakhsaruuna bilacmaal? Waxaa la yidhi waa almuraa'uuna iyo wixii lamida, isususka iyo wixii lamida, iyo dadka acmaashooda ay bureen. Bilakhsariina acmaala aladiina kuwaasoo dalla uu lumay sacyuhum, dadaalkoodu, fi lxayaati dunya, nolosha addunya ay dadaalayeen, wahum ayagoo yaxsibuuna isu haysta annahum ayagu yuxsinuuna, inay wanaajinayaan, suncan, xagga dhaqanka, inay wax fiican qabanaya isu haystaan. Marka aayaddii, aayaadkii muwashaxaadkii bay kamid tahay, sax ma? Aayaadkii qur-aanka ahayoo lagu qarxiyey bay kamid tahay. Calaa ananii, maca ananii anigu, wain wuxuu yidhi aqmada, calaa ananii anigu, wainanii, yani calaa ananii anigu, maca inanii anigu, ananii anigu, wain aqmada, walow aqmada, wa isha hayba iga laabtee liya aniga alfadinu, qofka caaqilka ah, almutaqaabi, ee qabiga iska dhigaya.
Qof maaragtay jaahil iska dhigaya, isha haba iga laabtee, oo wanadaxa ha difaaco canii aniga xaggayga almuxibu midka jecel habay difaaci, almutaxaabi ee ii eexanayo, almuxaabi baan oran lahaa, almuxaabi ee ii tacasubayo, ii eexanaya aniga, isha habaa iga laabte ah ama hay difaace kane. Laa akaadu ma sigo akhlusu inaan ka badbaado min qumrati jaahilin, qof jaahil ah waxa weeyaan dhaadhiciisa inaan ka badbaado, oo amase dii khimratin khimrin xaasidnimada u saaxiiba, mutajaahilin ee jaahil iska dhigaya, oo yadacu dejinaya minii aniga lihada alwadci kitaabkan aan dhigay daraaddeeda aniga maaragtay hoos ii dhigaya, oo wayunadidu ku celcelinaya biannahu asaga kitaabkaani min manaahiya sharci, sharcigu wuxuu reebay inuu ka mid yahay, min manaahi sharci, sharcigu wuxuu reebay. Marka wuxuu leeyahay, waa fahamteen umalaya meeshaas wuxuu uga jeedaa, yani dad baa jira, dadku waa qaybo noqon doonaa kitaabkan. Qaybo waxa weeyaan ayagoo garanaya oo fahmaya gafafyaalkayga ayaa waxay iska dhigayaan dadaan fahmin, culamo ah oo yaqaano gefkayga, ishay ka laabanaya, waxay iska soo qaadayaan inaysan fahmin. Midna inta maaragtay ii tacasubo i difaacaya aniga. Labadaas haddaan ka nabad galo, waxaanan ka nabadgelayn mid maaragtay garanaya kitaabka fadligiis ee laakiin waxa weeyaan mutajaahil iska dhigaya. Waa jaahil ma ah, waa yaqaanaa, laakiin wuxuu iska dhigaya inuu jaahili oo kale yahay. Markaasuu imaagaya uu leeyahay ninkan wuxuu taxay waa been, sharciguna ma banaana, waana beenlow, sax maxuu sheegayo. Ninkaasaanan ka nabadgelayn buu yiri maarta, waan ogahay inaan ka nabadgelayn kaas oo kale haddaan si kaas u dadaalo. Marka wuxuu leeyahay calaa ananii anigu wain aqmida aqmada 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 caynayhi oo kale. Waxaa la yidhahdaa aqmada yuqmidu, iqmaadka waxaa la yidhahdaa qofka inaad indhaha ka laabato adoo u jeeda, ilaa an taqmiduu fiihi, ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayib ma kasabtum ma akhrajna lakum min ardi walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Soo maha? Ilaa an tuqmiduu maxaa loo jeedaa? Adinkoo indhaha ka laabanayo, adinkoo og ceebta ku jirta haddana indhaha ka laabanaysin, laab baa ku qaadanaysin. Marka waa sidaas oo kale weeyaan. Wain aqmada haba laabee liya aniga indhaha iga laabto, ha iska kay caafiyo oo ha iska kay saamaxo. Alfadinu ay alcaalimu dhakiy, qofka caalimka ah oo wax garanaya, almutaqaabi laysa qabiyan laakinahu yatagaaba, qabi buu iska dhigaya, ninaan waxba garanayn buu iska dhigaya. Kaas horta waxa weyan indhaha hadduu iga laabto. Oo wanadaxa, nadaxa bimacnaa daafaca. Waxaa la yidhaahdaa nadaxa fulanu can nafsihi bimacnaa daafacaha bixujatin, wuu daafaca canha bixuja. Waxaa ku jira xadiis nabiga uu yidhi marka Xasan ibnu Thaabit markuu gaalada cayn jiray oo shicirka, asracu fiihim min nadxi nabli, nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, yani filaar waa uga daran tahay buu ku yidhi alayhi salatu wasalam. Marka nadaxa bimacnaa daafac. Meeshan waxay macnaheed waxa weeyaan wuxuu leeyahay wanadaxa aniga haba idifaacay canii aniga xaggayga almuxibu kan jecel, qof jecel oo mutacasibi ah. Almuxaabi aladi yuxaabika huwa alinsanu aladi yuctiika kula shay. Marka ii eexanaya muxaabi, kaanahu min alxabaa ayaa laga keena. Alxabaa huwa alcataa, waa siisuma weeyaan. Kaanahu yuctiihi almaxabata kulaha, jacaylka dhammaantiis inuu siinayo almuxaabi. La akaadu ma sigo akhlusu inaan ka badbaado min qumrin, haddii la yidhahdo bidumi alghayn miimtana la reebo. Alqumru huwa alinsanu aladi lam yujarib alumuur, qofkan aan khibradda lahayn baa la yihahdaa alqumr, qumriga la yihahdaa, yani qofka dhaadhaca badan, jaahilin ee jaahil ah, aw amase dii khimrin, khimri oo keynta lohoos dhigo waa bimacna alxaasid. Ama waxaan sidoo kale ka badbaadaynin dii khimrin, mid xaasid ah oo mutajaahilin, jahli iska dhigaya. Labadaas waa dhici karaa, waa jaahil, jaahilnimaa u geysay inuu maago, ama waxa weeyaan jaahil ma ahan, waa yaqaanaa, laakiin jaahil buu iska dhigaya. Labadaasna ka badbaaday buu yiri. Kaasoo yadacu dejinaya, yadacu bimacnaa xata wa wadacahu, dejinaya, minii aniga darajadii iga soo dejinaya, lihada alwadci. Wadciga muxuu u jeedaa? Hada alkitaab almawduuc, kitaabkan la dejiyey ayuu u jeedaa wadciga, kitaabkan aan dhigay. Oo wayunadidu, nadada min annadda albaciiru, awrkiiba cararay soo maaha. Yunadidu waxa weeyaan yukariru, wuxuu ku celcelinayaa biannahu kitaabkani min manaahi sharci, sharciga inuu diiday, sharcigu waa reebay, maxaa yeele waa been buu leeyahay.
Waman naqada alashyaa, shayaalka qofka maarata baara, annaaqid qofka la yidhahdo waa maxay? Naaqid ladab, adagsa naqd ladab baa arkaysaa. Hada insaan naaqid waa qofka waxyaalaha baarbaaro oo maarata meel ka soo saara, ceebaha ka keena ayaa la insaanu naaqid la yidhahdo maarata. Asalku waxay ka timid naaqid dahab, qofka dahabka loo keeno suuqleyda ah ayaa waxay suuq wuxuu qabaa nuqaadu dahab dad la yidhahdo, dahabkay yaqaaneen midka oo maaratay la khiyaano iyo midka khiyaano, midka saxda, midka saxda ahayn, faaliska iyo midka faaliska aan ahayn way kala yaqiineen. Kaasaa naaqidka la oran jiray. Waman naqada alashyaa, meesha maxaa ujeeda? Waman fatasha alashyaa, qofka ashayaalka baara, bicayni almacquuli, il caqlile qofka ku baara, oo wa ancama annadara, ishana maarata si fiican ugu il yareeya, ugu bir yareeya, wa ancama annadara macnaa fekerka ku fogeeya, fii mabaani lusuuli, hadalka dhismadiis, hadal see loo dhisaa qofka si fiican u yaqaana, nadama wuxuu ku tixayaa hadihi almaqaamaat, maqaamaadka wuxuu ku tixayaa fii silki alifaadaat, faa'iidooyinka yani duntooda ku tixayaa. Silkigu waxa weeyaan khaydka raacsii maarata faa'iidooyin ayaa raacsiinaya. Wasalaka wuxuu qaadsiinayaa maslaka almawduucaat, kitaabaha lagu dejiyey booska meesha la qaadsiiyey, can ilcajmaawaat, waxyaalaha xayawaanka aan hadlin kutubta lagu dejiyey, iyo waljamaadaat, geedaha maarata. Soo ma jiraan? Shimbira waxay tiri baa lagu leeyahay. Shimbira waxay tiri ma garanaysa adi soo ma? Waxaa israacay waxa libaax iyo dawaco iyo waxaa israacay iyo bakayla israacay. Saddex markay israaceen waa la ugaartay. Mid waxa weeyaan xoogay xayawaan baa lasoo ugaartay. Dawaco iyo maxaa israacay baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi waxa israac oo ay sheegaan, waxaa israacay dameer, waxay soo ugaarteen. Marka waxaa israacay libaax iyo yey iyo dawaca israaceen, waxay soo ugaarteen dameer iyo cawl iyo arnab. Arnabka af Somalia maxaa lagu dhihi jiray? Bakayle. Libaaxii baa wuxuu ku yidhi warwara yeyey qaybi buu ku yidhi, dhibi ku yidhi qaybi. Markaasuu dee dibigu si cadaalad wax u qaybiyey, soo maaha? Noo qaybi yidhi. Markaasuu dameerka adaa weyne, dameerka adaa iska leh boqorow. Cawshana wuxuu yidhi anaa iska leh. Arnabkana thaclabka sii buri. Waa qayb cadaalad ah. Libaaxi inta soo boodoo qabtay buu maarata madaxa kow ka siiyey, dharbaaxu ku dhejiyey. Markaasuu ku madaxiisa u tuuray. Dawcii ura dawacaadu qaybi. Markaasuu yidhi anaa qaybinaya. Alximaaru lilmaliki yataqadaa bihi buu yidhi. Hor dameerka waxaa iskale melig waa ku qadaynaya, soo sax maaha? Waalghazaalu yatacashaa bih, qasaalkana ha ku casheeya buu yidhi. Waalarnabu bayna dalik, arnabkana inta udhexaysa ha cuna buu yidhi maarta. Markaasuu yidhi waahan laka man callamaka alxikma, niyo xikmad badanaysaa yaa ku baray? Markaasuu ra'su haada, xikmada kan madaxiisa baray buu meesha yaalla. Marka hadalkani ma ahan hadal oo meesha jira ma aha, laakiin maxaa loo sameeyey? Xikmad baa loo sameeyey. Kitaabkana noocaas oo kale uu yahay. Waxaa la yidhi intuu sidoo kale waxay sheegaan dawaca qiso kale oo cajiib oo noocaas oo kale, qisooyin fara badan bay sheegaan. Yani libaax meel fadhiyo madax ah ayaa jiraday. Marka waxay yidhahdeen libaaxii waxaa u yimid isagoo tacbaan ahaa, waxaa u yimid dhi'bi baa u yimid, yey baa u timid. Wuxuu ku yidhi warniyo ninkii la odhan jiraa thacalabka ah nala joogi jiray, markaan jiradaba uga tegay beryahan ma aadina xaggoo dhacay? Markaasuu waa kaa baqayay, laakiin hadda markaa taag daraatay waa iska fakaday buu yidhi. Ma garanaysaa? Hadhowtaa uu maqlay thaclabkii aa maqlay, soo u maqlay buu yimid. Marka uu yimid buu ku yidhi warniyahow xaggee jirta buu ku yidhi. Markaasuu maslaxaddaadaan ku maqnay, dhulka koonka dhamaan marayay, waxaan kugu daaweeyaan doonayay buu yidhi. Dhaqaatiir baan la kulmay, intaasaan orday, dhulka Ilahay baan maray, adiga daawadaan ku maqnaa. Asuur daawo ma isoo hesha? Haa. Waxaa daawada maxay? Waxaa lagu yidhi buu ma garanaysaa arnab inaad cuntid, arnabkaan ayaa daawo kuwa. Haddi libaaxi arnabka inuu cuno soo maa, arnabka ku diray asaga soo arnabkiiba cuna. Marka mushkiladu waxa weye waxyaalahaas qaar waxaa lagu dejiyaa. Almuhim waxaan ka hadlayaa xikmad un baa loogu talagalay. Ukiltu yowma ukila athawr alabyad aw alaswad ahaan. Marka wuxuu leeyahay qofkii rabaa waa salaka wuxuu qaadsiinayaa maslaka almawduucaat, wixii lagu dejiyey, can alcajmaawaat, bahaa'imtana hadlinin, iyo waljamaadaat, waxyaalaha maaragtay qalala, geedaha qisooyinka laga sheegay.
Walam yusmac, lamana maqlinin, biman qof nabaa uu ka booday samcu maqalkiisu can tilka alxikaayaat, wararkaas alkulya waa dumya iyo wixii lamida, kutub badan baa lagu dejiyey. Marka qisooyinkaas dadku kama ay naxaano. Naba bimacnaa uu ka booday weeyaan. Naba waxaa la yidhahdaa oo kale seefta oo kale, likulli sayfin lahu nabwa leeyahay, walikulli jawaadin kabwa. Marka markay seefta ku dhacday ka boodo, marka dadku ma diidaan. Aw amase lama hayo insaan athama ruwaataha, dadka wariya cid waa dambaawday tiri, fi waqti min alawqaat, waqti waqtiyada ka mid ah cid dambaawday ku tiri. Uma dibadeed, ida kaanat alacmaalu binniyaat, acmaashu hadday niyad ku dhisan tahay, wa biha wa bisababi niyaat, niyaadka daraadooda ayuu inciqaadu alcuquudi addiiniyaat, caqiidooyinka diinta ah waxa lagu xiraahay waa niyada. Haya qofka niyadiisa, walikulli imri'in maa nawaa baa leeyahay, soo maaha? Wa bihaa iyada uu ahaaday inciqaadu guntitaanka alcuquudi ee caqiidooyinka, yani guntooyinkooda, addiiniyaat ee diinta ah, inciqaadu alcuquudi, cuquudda guntitaankooda addiiniyaat ee diiniyaadka diinta ah waxay ahaatay niyada daraaddeeda. Fa ayu xarajin, haddaba dembigee baa saaran calaa man anshaa, qofkii bilaabay mulaxan, waxyaala lagu macaansado, litanbiih, baraarujin qofka kaafirka inaan baraarujiyo daraaddeeda, laa litamwiih, inaan wax isku daro ma doonayo buu maarta, laa litamwiih, laa litalbiis, yani laa ulabisu alxaqa bilbatil, xaq baatil isku dari maayo, waa tanbiih baan ugu talagalay. Oo wanaxa qaaday bihaa mulaxdaasi waxay lagu macaansado manxa tahdiibi, inaan ardayga maarata maskaxdiisa sifeeyo oo aan baro alfaad wanaagsan, lal akaadiib, beenyaal maarata aan sheegin, been igama aha buu leeyahay. Wahal fi dalika, kaasi miyuu yahay, wahal huwa fi dalika, arrinkaa miyuu yahay, ilaa bimanzilati man intadaba, qof u soo baxay mooyaan wax kale miyuu la mid yahay, litacliimi, baritaan. Soo waxa weyan waa qof dadkan wax baro ugu talagalay on baan oon ahay buu yiri markaas. Ilaa bimanzilati man intadaba, intadaba bimacnaa dacaa weeyaan. Qofkan waxa weeye muntadab waa qof la soo xulo, la soo diray, wax loo soo diray, yani yandub annaas, dadka wuxuu ugu yeerayaa, litacliimin, barid, oo amase hadaa hanuuniyey ilaa siraadi jid mustaqiimin ee toosan. Waxa weye waa maajuur markaas, qofka ajir buu leeyahay ee ma aha ma'zuur ma aha. Calaa ananii anigu raadin, raalli baan ku ah, bian axmila, inaan xambaaro, alhawaa, dhibka iyo daalitaanka. Alhawa bimacnaa tacib weeyaan. Waxaan raalli ku ah inaan anigu qaado dhibka oo wa akhlusa, aan ka badbaado, minhu, asaga qofkaa wax caynaya aan ka badbaado, ama ceebtiisa iyo dembigiisa aan ka badbaado. Laa calaya, aniga dushaysa aysan ahaanin, walaa liya, anigana aysan ii sugnaanin. Kafaaf baan ogola wuri, maa garanaysaa, iyadoo saas ay tahay. Calaa ananii anigu raadin raadi baan ku ah bian axmila alhawaa, bian axmila atacab, daalka inaan xambaaro, oo wa akhlusa ay wa anjuwa, aan badbaado, minhu, min alcaa'ib aan ka badbaado. Laa calaya, aniga dusheeda uusan ahaanin, walaa liya, anigana uusan ii sugnaanin. Yani shaygu waxa weya ama adaa iskale ama dushaada weeyaan, labadaba aan ka badbaado buu leeyahay maarta. Wabillaahi, ilaahay oo keli ah ayaan actadidu, ayaan kaalmaysanayaa, cudud asagaan ka doonay kaalmo. Fiima actamidu, waxaan doonay, fiima actamidu, fiima aqsud, waxaan doonayo ilaahay baan u kaalmaysanayaa. Wa actasimu, ilaahay baan cuskanayaa, mima yasimu, wixii maarata wax ceebeeya baan ka cuskanayaa. Yasimu bimacnaa yaciib, ceeb ii soo jeeda ilahay baan subxaana wa tacala ka magangelayaa. Wa astarshidu, ilaahay baan hanuunka dalbayaa, ilaa maa yurshidu, wixii maaratay hanuuniya wadada saxda ah. Fama almafzacu, cararitaanku muusan ahaanin, ilaa ilayhi, ilaahay mooyaane. Meel kale loo carara, almafzac makaanu mahrab, meel loo carara ma jirto ilaa ilayhi, ilahay mooyaane. Wala alisticaanatu, kaalmaysiguna muusan ahaanin, ilaa bihi, ilahay kaalmadiisa mooyaane. Wala tawfiiqu, waafajintuna maysan ahaanin, ilaa minhu, alla xaggiisa mooyaane, meel kale maysan ahaanin. Wala almawilu wala almalja, meel la magan galo, lan yajiduu min duunihi maw'ila, soo maa? Wala almahrab, meel loo cararaa ma jirto, ilaa hu, ilahay mooyaane. Mawilku waa makaanu lujuu, makaanu huruub, meel loo cararaa ma jirto ilaa hu, asaga mooyaane. Calayhi, alla dushiisa oo keli ah ayaan tawakaltu, tala saartay. Wa ilayhi, asaga keliya ah ayaanu uniiba u laabanayaa, toobad aan ugu laabanayaa. Wa bihi, billaahi, alla oo keli ah ayaan nastaciinu, kaalmo weydiisanaynaa. Wa huwa nicma almuciin, cid kaalmaysana ilaahay baa u nicmo lahaaday subxaanahu wa tacala. Wahuwa nicma almuciin. Wahadihi muqadima, hordhicii kitaabku waa intaas weeyaan. Hadduu bilaabaya maqaamadii ugu horeysay, almaqaama asancaaniya, magaalada la yihahdo Abu Jacfar madiinatu Sanca, Sanca, Sanca. Hadihi muqadima, yani hada maqaama alula min madiinatu Sanca buu ka bilaabayaa ama u bixiyey magaalooyin buu u bixin doonaa magacooda. Intaas baan ku sameynaa haddii Ilahay idmo. Ilahay tawfiiqna.